Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta soo kormeeray xafiisyada laamaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee ka howlgala magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa mid mid u istaagay xafiisyada kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd iyo sidoo kale degmada Ballacaban ee gobolkaasi Hawd, kuwaasi oo ay ka socotay howl maalmeedkii shaqo. Waxaana warbixina ka dhagaystay howlwadanada kala duwan ee ka howlgala xafiisyadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa markii uu soo gaadhay cisbitaalka magaalada Balligubadle waxaa halkaasi ku qaabilay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Direyse iyo madaxa xarunta caafimaadka ee degmada Balligubadle Xuseen Xasan Ilkacase, waxayna mid mid u soo mariyeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Balligubadle ka kooban yahay, waxayna warbixin ka siiyeen qaabka uu u shaqeeyo cisbitaalku iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee bulshada u fidiyaan.
Xafiiskan waa xafiiskii maamulka cisbitaalka Balligubadle. Shaqaalaha noo jooga MCH ka 15 qof oo shaqaalaha iyo shan, saddex dhakhtar iyo laba kale oo shaqaalaha cisbitaalka ah. 20-ka qof baa iska daba shaqeeya. Runtii goobtan shaqaalaha ka shaqeynaya haddana kuma fila, oo waxaa isdul saaran xanaanadii cisbitaalkii. Iminka cisbitaal ahaan baanu ku shaqeynaa.
Guud ahaan anigu gobolka markaan idinka warramo, waxa weeye halkan iminka aynu joogno waxa saddex dhakhtar baa ayaa iminka jooga. Saddex dhakhtar shifts bay galaan. Waarka waxa weeye inpatient iyo outpatient ba way leeyihin. Daaweyntu si fiican bay u socotaa guud ahaan. Guud ahaan gobolka waxaa ka jira xanuuno yaryar oo ay sababayaan jiilaaladu, oo ah oof ama jeenwareen, hargab ku dhacaya carruurta oo jeenwareen isu bedelaya. Aad baa loola tacaalaa guud ahaan. Carruurtii aad soo aragtayna jiiftay baa ka mid aha kuwii ugu dambeeyey sii jooga.
Xaqiiqatan cisbitaalka Balligubadle waa meel cisbitaal horumarsan. Taana waxaa keenay sida hagar la-aanta ay uga shaqeeyaan dadka mas-uuliyiinta cisbitaalka ka ah. Markaa si fiican ayaa uga shaqayseen. Dee maanta oo weliba xanuuna ay dilaaceen oo fureen dilaacay, dee hanaanka u shaqaynaysaan waan arkayaa. Aad baan idinka mahad celinayaa. Mar walba dowladdu derdergelin bay bilaabaysaa.
Badhasaabka gobolka Hawd markii uu soo galay maxkamadda waxaa ka warbixiyey kiisaskii ay ka garnaqeen sanadkii hore iyo sidoo kale kiisaska gacantooda soo galay sanadkan cusub gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Sheekh Cabdulaahi Maxamuudow Cabdi.
Sanadkiina dhaafay ilaa 250 kiis waana soo galeen, si wanaagsanna way nooga dhammaadeen. Iminka kiisaska na soo galay intan iminka sanadkan weli ma sii badna. Iminka ilaa 30 kiis baa na soo galay. Waxaa socda toddoba kiis baa iminka socda, intii kale si fiican bay nooga dhammaadeen.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd oo uu weheliyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Ballacaban ee gobolka Hawd. Maxamed Shiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.